Waxaa maanta si weyn magaalada Nairobi, gaar ahaan garoonka weyn ee caalamiga Jomo Kenyatta, loogu soo dhoweeyey caalimka weyn, qaariga weyn, Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, kaasoo maalinta berrita taariikhda ku beegan tahay 2da bisha May ka furi doona magaalada Nairobi tartanka qur-aanka ee caalamiga ah ee loo qaban doono 42 dowladood oo ka tirsan qaaraddan Afrika. Waxaa ka mid ah sidoo kale dadka tartanka loo qabanayo ama ardayda ka soo qaybgalaysa arday Soomaaliyeed oo ku tartami doona 114-ka Qur-aanka Kariimka.
Waxaa sidoo kale faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka mu'asasada Al Ixsaan oo ah fikirkii iyo maskaxdii ka dambeysay in musaabaqadan weyn ee caalamiga ah ee loo qabanayo 42da wadan ee Afrikaanka, ugu horeysa dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya lahayd, ka wada bixiyey tartankani iyo waxyaabaha muhiimadda lagu saari doono inta uu socdo 4ta maalin ee soo socota. Waxaana la filayaa berri ay ku beegan tahay taariikhda 2da bisha May sanadka 2023-ka inuu ka furmo hoolka weyn ee Sir Cali Kalaab musaabaqadani weyn ee qur-aan akhriska ah. Waxaana musaabaqadan goobjoog ka ahaan doona culummo fara badan oo ugu horeeyo Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo maanta lagu soo dhaweynayo magaalada Nairobi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الجمعية القرآنية في كينيا oo meeshaan airportka iskugu imaatay maanta iyo wafdi ballaaran oo culammada nala soo dhoweyn doona insha Allahu tacaala. Halkan waxaan u taagannahay inaan soo dhoweyno garsoorayaasha ama lajnat taxkiim musaabaqat Kenya adduwaliya lilcaalam lilqur'aan alkariim. Musaabaqada Kenya oo muxuu ahaa caalamiga ah ayaan insha Allahu tacaala qaban doonaa maalmahan soo socdo, Talaado, Arbaco, Khamiis, Sabtidana insha Allahu tacaala xaflada ay noo noqon doontaa. Halka lagu qabanayo musaabaqadaasna waa Sir Cali Muslim insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Runtii waxaa farxad weyn noo ah maanta oo ay bisha May ay tahay 1 sanadka 2023-ka, waafaqsan bisha hijriga 11-ka Shawaal, waxaan ku martigelinay airportka Jomo Kenyatta Airport sheekhana alfaadil alqaari almuqri Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo u yimi in uu xakam ka noqdo musaabaqooyinkii soo socday ee sanawiga ahaa ee ay qaban jirtay mu'asasada Ixsaan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Intaa kadib, waxaa farxad weyn oo aad iyo aad u weyn inoo ah maanta inaan ku qaabilno, annagoo aada ugu hamuun leh, hamuun u qabno iyo maaragtay xamaasad badan, sheekheenni weynaa ee maaragtay Qur-aanka Kariimka ah, ee weliba maaragtay uu dhalay sheekhii Qur-aanka Kariimkaba ee geyga Soomaaliyeed saxwadiisa u horseeday. Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad ku leh intaasi annagoo maaragtay nabad qabna oo bad qabna nagu sime maanta inaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad aanu sheekha soo dhoweyno. Mar allaala marka uu sheekha la yidhaah xaggan buu usoo kicitimayaa, ummaddii Soomaaliyeed ee halkan deganeed oo dhan baa hanqaltaagaysa. Mid qof walba wuxuu rabaa inuu mataarkii si uun ku imaado, iyadoo roob da'ahayo oo xilli qaboobaad hadda lasoo galay waad aragtaan. Dadkoo dhan waxay isleeyihiin bal sheekha un ha la soo dhoweeyo oo ha laga hortago oo maaragtay ha lagu intaa sharaftaas, sharaful Qur'aan weeye, sharaful Qur'aan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala sharaftaasi.
Sidoo kale waxaa kelmadiisa mahadcelinta halkani kasoo jeediyey Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi oo maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi si uu uga qayb galo tartankan musaabaqada 4ta maalin ee soo socota socon doona hadduu Ilaahay yiraahdo.
Safarkeennaa safar barakaysan in Ilaahay nooga dhigo, in Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo muhiimada aan u nimidna si wanaagsan Ilaahay uu noogu dhammaystiro. Dadkaa ka soo qayb galnayna dhammaantood in Ilaahay subxaana wa tacaala khayr ka wada waafajiyo. Walaalaha dadaalay ee halkaas soo gaarsiiyey ee habeen iyo maalin u soo jeedayna in Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatihim yowma alqiyaamana ugu daro, barakaadkeedana adduunyada uu ku siiyo insha Allah intaan aakhiraba la gaarin ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Dhammaan aad baan u mahadinayaa walaalaha nagu sidan wanaagsan ee diiran ee quruxda badan noogu soo dhoweeyey aeroboorka. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa una ducaynaynaa insha Allah. Waddankana waa wada ducaynaynaa.
Ilaahna waddankan istiqraarka iyo amniga uu Ilaahay siiye Allaha ugu sii wado, dadkeedoo dhanna Allaha hanuuniyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa dadka waddanka jooga oo dhan Ilahay muslimiin ka dhigo. Ilaahay agtiisa waxba kuma aha, muslimiin Ilaahay uu ka dhigo, ahlu khayr uu ka dhigo, ahlaljanna ay wada noqdaan biidni Illaahi tacaala. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa in sha Allah tacaala ikhwaanana fi mu'asasat alixsaan, ونخص بذكر فضيلة الشيخ الإمام شيخ محمد عبد أمل، الله barakeeyo isagana in sha Allah dhammaan. Marka in sha Allah iyo dhammaan mu'asasat alqur'aan alkariim على رأسه الشيخ لقمان والشباب كلهم، والشيخ عبد الحليم، السيد عبد الحليم الشاعر الكبير. أسأل الله تعالى أن ينفع بكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Burhaan Macalin Xasan, Somali National TV, magaalada Nairobi, dalka Kenya.